Fikir oo generally gabdhaha dhan ku qufulanaa jiro inay sodog xun tahay, taasi ma inkarayna, waa maya, oona wax laga soo fargashanaya saan yeel, maraqaa biyi ku bati, maraqaa cusbo ku yaraaday in la dhihin oo calaa keefkiisa qof walba u noolaado jeceliya. Marka taas hadday tahana, hadday meesha sodog ku jirto, taasi macquul maaha, ma dhaceyso. Wax lay dhacay adiga waxay leedahay sokorta igu kacsan, waxaa maraqin cusbee ku baday, sokorta sidee igu kacday, adiga wax lay sheegay, adiga wax lay imaanay. Iyada maamada tookadeeda way soo qaadatay, gurigeeda kasoo ahayd marwo. Hadda waxaa la joogaa xilliga ee gabadha wiilkeeda qabo oo gurigeeda ay marwan ka dhaqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaan rajeynaa inaad wada fiican tihiin, caafimaad ku waara insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa jeclaystay, maadaama aan go'aansaday, yani wax walbaan arka waxa aniga ka dhahayana aan ka dhaho, waxa aniga soo tuuro aan soo tuuro. Videoga oo labadan beri labood wado oo gabarta dheheyso gabarta sodogta neceb oo magac ahaan title ahaan loogu dhigay videoyaasha saar baa inaan ka hadlo gabadhaasiito. Run ahaanta haddaan ii sheego, horta qof walba dunida ra'yuu leeyahay, fikraduu leeyahay, hab uu fakaruu leeyahay, hab uu waxyaalaha uu aaminsan yahay uu leeyahay. Saas darteeda qof walba waxaa aaminsanaya inuu xaq u leeyahay wax ra'yigiisa ah oo asiga aaminsan yahay oo asiga ku kalsoon yahay, asiga fikirkiisa ah inuu soo bandhigo. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxa madaxiisa ku jiro inuu ka hadlo, wax asiga uu aaminsan yahay oo inuu ku dhaqma rabo oo in loo yeelana rabo inuu weydiisto oo ku hadlo. Gabadhaasiito aniga khalad mu arko, runtii khalad mu arko. Muhiim ma ah in 100% agree aan ku dhaho oo 100% aan iyada aan taageero ama garabsiiyo ama hadalkeeda aan aqbalo, laakiinse reasonable, gabadh reasonable waaye, reasonable waaye. Wax ay ku hadleysana waa wax macquul ah, yani point ay sameysay. Haddayna point sameyn lahayninna madaxiina inay ku dhacdo ra'yigeeda saama u buunbuunin lahayn. Point inay u kor samaysatay. Waa gabar aad adag, waa gabar geesiyad ah, saa aaminsanahay, waana ku raacsanahay ra'yi ahaanteyda. Aniga shakhsiyan waa ku raacsanahay, lianno runtaa laga hadla asxaabe. Waxay tiri guriga anaa ligu qabaa, waxay kasoo dooneysaa gurigeyga, guriga anaa xukumo, anaa boqoradka ah. Iyo wadaad oo waxaan arkay wadaadada qaarkood oo kasoo horjeesteen fikirta saa barane. Waa ognahay Soomaalideena waxa waaye, waa iska ognahay maano fikirkiina iyo actually qof walbo fikirkiisa xoro u yahay, laakiinse haddayna gabadhaasi point sameyn lahaynin saan dhan ma uruxi lahayn social media. Waxaan ku raacsanay hadaladeedii ahaa guriga anigaa xukumo.
Laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula, wixii soo gelaya, wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Runta haddii laga hadlo, sodogta qoftaasi markaas sodogta ah oo maamada wiilka dhashay gurigeeday soo lahaan jirtay, gurigeeda ayadaa boqorad ka soo ahaan jirtay, ayadaa controlka ahaan jirtay. Marka waxaa aaminsanahay maamadaas iyada markii tookadeeda ahayd, yaa lis inkarin waa lis xaqirin, markii ay tookadeeda ahayd ma jeclaan lahayn inay islaanta oo hooy ninkeeda dhashay ay soo farageliso. So iyadana maanta ma ahan inay wiilkeeda gabadha uu qabo inay farageliso, because dhib la imaanaya haddii laiska soo dhawaado, dhib la imaanaya. Ixtiraamka iyo iscizida iyo waxaas dhan waxay ku fiican yihiin markii lakala fog yahay. Marka gabadhan way ku saxsan tahay markay dhehayso waa inay ka fogaataa caailada reerkeeda, maadaama reer cusub uu yahay qofka markaas gabadha reerka cusub ay dhisanayso, yani ay gabar inayna sodogteeda ay soo dhexgelin guriga, because hadee guriga waxaa tahay oo keliya inay wiilka iyo gabadha isqabaan ee arooska cusub, nolosha cusub bilaabeen, sababtoo isay lawada ogyahay guurka wax fudud ma ahan. Waa noloshaasna iyaga practice gareeyaan, iyaga ay fahmaan, iyaga ay sameeyaan, ma fahanta, nolol cusub ay sameeyaan. Ma aha nolol inay ka bilaabaan nolol oo far saddexaad ay ku jirto ama aragti saddexaad ay ku jirto ama fikrad saddexaad ay ku jirto. Habarta hadday meesha ku jirto waxay noqonaysaa fikrad saddexaad, far saddexaad, shakhsi saddexaad. Yani saddexaadna meesha looguma baahno. Reerka markii la dhisayo wiil iyo gabaraa dhisaan. Wiilkaas iyo gabadhaas waa inay iiga sida iiga saxdu ah oo privacy u ah inay noloshaas bilaabaan, wixii inay sameeyaan eed oo iiga markaas u fiican iyaga isfahmayaan. Laakiin qof saddexaad hadduu meesha ku jiro, mahma kaan, oday ha ahaada, habar ha ahaato, qaladaa ka imaanaya meesha, ama xitaa cunug yar, ma fahanta, hadduu meesha ku jiro qaladaa ka imaanaya. Qofta sodogta ee maamada wiilka dhashay Gurigay lahaan jirtay oo wiilkeedaas guriga kusoo dhashay reerkeeda, iyada gurigaas waxay ka ahaan jirtay boqorada, iyadaa xukumi jirtay, iyadaa waxay hadeer tookada waxay taagan tahay. Marka se iyada maamadaas sodogta ah gurigeeda ee iyada usoo xukumi jirtay, ee iyada controlku ahaan jirtay, gabadha maanta wiilkeeda guursada waxay xaq u leedahay iyadana waa tookadeedii, waa zamankeedii, waa waqtigeedii, waa xaqeedii inay iyadana guriga iyada controlsha, iyada xukunta, xukunka oo iyada gacanteeda uu ka bixin, gacanteeda uu ku jiro. So adduunkan qof walba waa tookadiisa, ma fahantay? Iyada maamada tookadeeda way soo qaadatay, gurigeeda kasoo ahayd marwo. Hadda waxaa la joogaa xilliga ee gabadha wiilkeeda qabo oo gurigeeda ay marwan ka dhaqan. Marka waxaa fiican inaa runta la wajaha oo la dadaboolin oo lagu dadaboolin koofiyaa la dhahaa jiro ama maaskiyaa lagu yani baarinimo, diin, akhlaaq, waxaas akhlaaq, diin oo ku khasbeyso ma jirto gabarta. Marka waxaa fiicnaa lahayd xaqa in la wajaho oo qof walba qof wax asiga lagu sameyn leh lagu sameey u jeclaan lahayn ano asiga dad kale ugu sameynin. Runta hadii laga hadlay, maamadaas markaas iyada ma rabaan lahayn inay sodogteeda soo fargesiso nolosheeda qaaska ee reerkeeda. Maantana maxay, maadaama zaman lasoo dhaafay, wixii dhan soo ilowday ee duqowday, wax dhan la xumaadeen, ilaawsantahaba iyada privacyga u jeclaan jirtay, maanta inay gabartan ku sameyso maamo gabartan waa inay iyadana waa waqtigeeda, waa tookadeeda, inay waqtigeeda ninkeesi privacy u qaato, is ixtiraamida, isku soo xiisada. Qof walba marka wuxuu jecel yahay gurigaas uu degan yahay, uu ku nool yahay, oo nolosheeda oo dhay oo home uu wacayo, inuu ahaado meel uu ku murtaaxo, qalbigiisa uu ku dego, oona wax laga soo farageshanaya saan yeel, maraqaa biyi ku bati, maraqaa cusbo ku yaraaday in la dhihin, oo calaa keefkiisa qof walba u noolaado uu jecel yahay. Marka taas hadday tahana, hadday meesha dad ku jirto, taasi macquul maaha, ma dhaceyso. Wax lay dhacay adiga waxay leedahay sokorta igu kacsan, waxaa maraqin cusbee ku baday, sokorta sidee igu kacday, adiga wax lay sheegay, adiga wax lay imaanay. Marka taas dhanta imaaneed, aniga shaqsiyan waxaa aaminsanay marka hore markay isguursadaan labadooda bes inay gurigaas degaan, ay ka wada maqnaanayso doctor. Midda kale, horta hal waxaan ii sheegaa, runtan ka hadlaa aniga, yani saakowni u sheegaba, aniga hadalkeeda dhan 100% ma qaadanay. Yani inta adiga ila saxsanaan ka qaadanay, inta khaldanna khalda ila tahan dhaa. Liano hadda iida waxay tiri, hadal ay tiraa jirto ay dheheyso: "Hooyadeyda gurigeyga way imaan kartaa, xitaa walaalaheyga way imaan karaan, laakiin ase hooyadiis ma imaan karta." Taas maku yani taas waa kaga soo horjeedaa. Yani wixii xaqa xaqa la dheemaan, wixii baatil la baatil. Marka xaqa waxay tahay hooyadiisa haa ma ahan inay noloshaan guurkan soo dhex gasho, haa iyadana teeda inay soo dhex gasho maha, liano iyadasa shaqsi u tahay, asigana shaqsi u yahay, ma fahantay? Waxaas ma jiro oo la dhahayo hooyaday way imaan kartaa, xaqay u leedahay guriga hooyadiis, laakiin ma imaan kartaa. Taas wax soconaya maaha. Labada hooy ma imaan karaan, haddii hooyinkii ma imaanayin, labada hooyba ma imaan karaan. Yacni maaha inay soo visit gareeyaan oo soo booqdaan, soo salaamaan, oo maalin laba maalin ama isla joogaan, saacado isla joogaan, ay kala tagaan, dhib ma laha. Labada hooyaba, yani labada dhinacan ka hadlooyaa. Laakiin ma dhihi karto qofno, ama laa wiilka ma dhihi karo, laa gabadha ma dhihi karto, aniga dadkayba imaanaya, adig kaaga ma imaanaya, aniga kii yani taas wax soconaya ma aha. Gurigaas waxa waaye inuu qaali ka ahaada, eber ka ahaadaa labada dhinacba, yani faragashiga labada dhinacba. Laa hooyadeed ma imaan karto, walaa hooyadiis ma imaan karto. Taasaa xaqa ah. Hadday dhib dhaco, masalan ay jiranta jir loo baahdo, masalan isbitaal oo gurigaaga u dhow ama xanaanad khaas ay u baahan tahay, waqtigaas yar oo lagu xanaaneynayo meeshaas inta imaanayaan caadi, waqtigooda qaataana, wixii loo sameyn lahaa loo sameeyo, kadib gurigooda ku noqdaan. Guri ha lahaadaan, ha u yaraado ha u badnaado, guri qaas eh ha lahaato maamada, ha lagu ogaado. Laakiinse aniga waxaa kasoo horjeeda isdhexgalka oo yani isla noolaanshaha oo hal guri oo maalin walba in laga soo kaco. La, taas khaladaa ka imaanaya, khalad wuu ka imaanaya. Aniga shakhsiyan ma arkin problemadaas, laakiinse aniga waxaa fikirta aaminsanahaa jirta intaa guursanin xitaa ka hor aaminsanahaa jirta oo ah marnaba inaana ka dhawaanaynin sodogta. The last thing on earth ee tahay, yani guriga ugu dambeeya adduunka ah oo yani qofkaan isguursanin aa kula noolaan kara haddee tahay guriga bes ee sodogtiisa aan ku qasbanaanaya inaa oo yani hooyadiis aan ku qasbanaanaya inaa ula noolaado, haddee tahay gurigaas aan ku qasbanaanaya, maba guursanayo. Taas aniga wuxuu ahaa go'aankeyga noloshuu ahaa, liano waa ogahay problemada ka imaanayaan. Weligeyga waa aaminsanahay inayna tahay oo sodog in lasdhexgalo. Laa hooyadaada inay kugu dhex noolaato maha, laa hooyadiis inay kugu dhex noolaato maha. Taas waa xaqiiqa, taas yani xaqiiq xaqiiq waa. Aniga personalina taas aaminsanahay. Alxamdulillah, problem oo aniga nolosha igala kulmi ma jiro oon kasoo kacay, yani dhibkaas saas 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 maya. Laakiinse fikrad ahaan anigoo guursanin ka horba, intaa teenageka wax dhan nolosheeda dhan waa kasoo horjeedaa inaa oo Sodog lisla noolaada mush ma aha neceb, neceb oo meel eber ka imaaday ma aha. Ama waa qof isoo dhibay ma aha, ama qof dhib aan soo arkay ma aha, laakiinse in general ideally waa khalad inuu qof saddexaad uu nagu dhex noolaado, ma fahanteen? Qofka saddexaad waxa inuu ka bilaawdaa oo keliya cunuga idinka dhaleysiin, ma fahanteen? Cunuga idinka dhaleysiin, cunuga labaad, cunuga saddexaad, cunuga afaraad, inta Ilaahniisiiniyo ogolaado, kuwaas waa bis inay kusoo biiraan noloshaan cusub aa idinka dhisteen, aa sameyseen. Mush waalidiinta inay kusoo biiraan, maya. Ee waqtigooda way soo qaateen, si kale wax u fahmaan, si kalena wax oo u fekeraan. Waqtigooda waa lasoo gudbay. Hadda idinkaad waqtigiina cusub kiinayna iga qasayaan, yani bilaa iraada, iyagoosan ka ahayn, ma ka aha reerkan dumi, ma ka aha reerkan waxyeelay, ma ka ahan gabartan dhib, laakiin automatically waa ugu soo baxaya. Masalan haddii cuntadii ee si tahay maalintaas dhadhankeeda cunta nahlahayna karis camalaa la iska dhahaa, jag adiga waa batanaa lagaa taabanaya, ma fahanta? Masalan maraqa bb naqda kasoo qaad, caadi waa uu noqon karaa, qalad wuu dhici karaa, laakiin iyada mujarad ee ku dhehdo fikir oo generally gabdhaha dhan ku qufulanaa jir inay sodog xun tahay, taas ma inkarayna, waa maya. Taas aa ku sababaysa marka mujarad ee ku dhehdo, si caadi ee ku dhehdo, maraqan cusbadaa ku yar ama cusbadaa ku badan ama bb oo noqday, dhag waxaa kasoo kacaysaa fikirkii ahaa way bilowda, fiiri sodog ley mahno, naceebku meeshuu kasoo bilaabanaa. Taas marka intay dhicin ka hor in la block gareeyo ma fiicno. Waxaan oo laga iyada waxaa laga caadi maraqa maadaama uu sokor cusbada uu ku yaraay, cusbada ku yaray tiri, adig dhag waxaa kasoo kici waa igu bilowda, fiiri. Marka xasaasiyada meeshay ka bilaabanaya. Marka xasaasiyadaas haddii oo fursadba aan siininba oo ogolaaninba inay meeshaan soo dhex gasho, taasna maxaa kaga difaaci karnaa? In ay na soo dhexgelin, ma fahanta? Marka horeba lis dhexgelin. Marka ana waxaan rajaynaya fikirkayga inaa fahantiin. Qofkii kasoo horjeesan karo kasoo horjeesan, calaa xaqik, laakiin qof qof fikirkiisa ma dul, yani lugta ma saari karo oo ma celin karo. Fikirkiisa waa fikirkiisa, fahankiisa waa fahankiisa, qof walba fahankiisa asiga iskale. Midda kale, qof walba noloshiisa u noolaan lahaa asiga ma qof kaga fiican oo ka og ma jirto. Qof walba wax uroon asaa og, ma fahanteen? Marka waalidiinta meel ha lagu ogaado, ha lagu xanaaneeyo, laakiinse nolosha reerka iyo soo dhexgeshanin. Taasna waa ku raacsanay gabadhaasito, waana ku faraxsanay inay yani saas sidaas daacadda in dareenkeeda hay u hadashay. Qof walba wuxuu doono ka dhigi karaa, laakiinse yaana la attack gareynin, yani fikirkeeda ay ka hadashay wayna ku saxsantahay. Wabillahi tawfiiq. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Fadlan subscribe-kayga ilaabina, like-ta ii saara, videoga soo meel dheer u gaaro, share-na ii dhaha, asxaabta qaraabada la wadaaga. Wixii fikir aa ka qabtina commenti kusoo sheega, commentigiina waan iga soo jawaaba insha Allah. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Waa kaasa, intaasaa noo balay. Marka maadaama aan rabo waxyaalo badan oo inaan ila wadaago, fadlan subscribe iyo gambaleelka inaa furtaa ilaabin saa ila socotid. Okay, thank you.